Fariintan waxaa weeye fariin nabadeed. Magaaladan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo 20 degmo ka kooban, degmo caawa aan ama galabta ama maalin habeen maalin saacaddaa doonta aad dareen ka qabayso wax amni darro ah ma jirto. 100% waxaa la caddeeyey, shacabkuna ay isu sheegeen, dowladduna ay ku hawl ay samaysay, hay'adaha amniga ay ka shaqeeyeen, inay tahay caasimadaha ugu nabdoon, inay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Marka fariinta markii qurba joogta ay diriyaan waxaa waye magaaladii saa u soo kobcday oo saasoo horumara samaysay oo ganacsigeedii maarata meel fiican u maraya oo bilicdeedii saa loogu shaqeeyey oo naf iyo maalba laisugu geeyey, in maanta ay wax qulquloto ah ka timaado ama ka dhacdo looma baahno. Baahi keeni kartana ma jirto, wax nabaddaa lagu bedelan karana ma leh. Dhallinyarada maanta dalkan uu leeyahay waa awoodda powerka dalkan uu leeyahay oo maaragtay awoodduu leeyahay waa dhalinyaro. Dhalinyarada 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu iska daa dad kale, siyaasad iyo cid kale ku shaqale, qolooyinka bajaajyada wada oo dhalinyarada ah waxay isu sheegeen inaanay dhacaynin wax mudaharaad la yidhaahdana uusan suuroobaynin, amni darrana aynan ka dhacaynin, si qof qof ahna ay ugu shaqayn doonaan arrinka magaaladan caasimadda inay nabad ahaato. Waa bajaajleyda gaadiidka dadka u kala goosha magaalada wada, iska daa cid kale. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed 99% saan isleeyahay ama 95 aan yareeye, maanta waxaa ka go'an difaaca dalkooda iyo deegaankooda oo caasimadda ugu horeyso. Marka nabaddaasaa loo baahan yahay in la adkeeyo, nabaddaasaa loo baahan yahay qof walba kaalintiisa inuu qaato. Annaguna nabaddaasaan boorinaynaa. Qurba joogtuna waxay leeyihiin absolutely waa unacceptable meeshaan inay ka dhacdo nabadgelyo darro. Maanta meesha ay marayso, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum lacadaabi shadiid. Waxa weeye waa tii lagu shukrin lahaa. Maanta nimcadaan haysano waa mid lagu shukriyo. Nimco nabad ka weynna ma jirto, nabad nimco ka weyn ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado oo qof walow kaalintaada ka qaado qofnimo, si individual in loo mas'uuliyaddaas loo qaataa loo baahan yahay oo aan dowlad keliya lagu hadlaynin. Dowladdana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, special hay'adaha amnigaan aad ugu mahadin celinaya runtii. Hay'adaha amniga ama ciidanka qaranka qeybihiisa kala duwan kaalintoodii bay qaateen, waajibaadkoodii bay guteen, abaalmarin bay leeyihiin, mushaar u kordhin bay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay dallacsiin bay leeyihiin. Ciidamaduna runtii kaalintoodii way qaateen. Mar hadday arrintu halkaas marayso, maanta meel lagu noqnoqdaa oo dhibaato laga shaqeeya ma furno.